Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo badan dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana loo soo dhoweeyey sida tan.
Insha Allahu tacaala, shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa.
Sirdoonka Somaliland baa qabtay, Adhisababaa lagu hayaa, Adhisababa wuu ku xaniman yahay, gacantuu soo gelaya, Hargeysaa laga soo dejinayaa. Ninkay lahaayeen waa ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalmo dhoweydna waad arkayseen, safaro badan baa waxa uu ku marahayay wadamo badan oo uu ka mid yahay waddanka Cumaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Nabad ayuuna gurigiisii ugu soo noqday Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo noqoshadan Garaad Jaamac Garaad Cali waxay imaanaysaa xilli maalmo ka hor Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ugu baaqay isimada dhaqanka ee gobolada SSC in ay iskugu imaadaan magaalada Laascaanood oo halkaasi uu shir ugu qabsoomi doono. Hadallada Garaad Jaamacna waad maqlayseen, shirkooda iyo waxyaabaha iskugu imaanayaan halkan baana ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, khilaafka Puntland ayaa weli taagan. Mucaaradka war-saxaafadeed ay goordhow soo saareen waxa ay sheegeen in aysan marna aqbalaynin guddigii uu maalin dhoweyd magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, guddigaasi oo loogu magacdaray ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ama doorashooyinkaba. Guddigaasi mucaaradku waxa ay sheegeen inuu yahay sharci darro, marnana aysan aqbalaynin. Welina xiisadda u dhaxaysa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ayaa taagan, walow xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay tanaasul badan samaysay oo ay u tanaasushay mucaaradka, isla markaana ay aqbashay doorashadii 66dii xildhibaan ay ogolaatay, loona dareeray oo musharaxiintu ay ku maqan yihiin inta badan deegaanadii laga soo dooranaya ama codka ay u doonanahayeen ee ay ka soo jeedeen. Musharaxiinta sanadkan 66da xildhibaana waxaa ka mid ah nin caan caan dhalay ah ood baraha bulshada si weyn ugu taqaaneen oo hadallo ad adag oo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay taqaano. Ninka aan ka hadlayo waa Kabtan Ayuub, waana ka isaga oo sanadkan musharax xildhibaan ah. Balila daawada.
Halkan maanta waxaan u imid inaan ahay musharax xildhibaan ee u taagan yaa lagu royahay doorashada soo socota ee Puntland ay January dhacaysa haddii Ilaahay idmo. Dalku badbaadi u baahan yahay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Xubdileel in laga badbaadiyo u baahan yahay. Inaan hoolka ku badbaadino dimuqraadiyada aday socon weyday oo afar wiil qor la hor istaagtay. Waxaanu go'aansannay 66da baasir haddii la aaday baasirka ugu weyn aan noqdo oo aan baasir dulaysan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh u dulaysan inuusan Puntland suu doona ka yeelin baan ugu talagalay ama hamigaygu yahay ee aan Puntland badbaadiyo.
Waleeya bile, social mediaha ma la xidi doonaa? Kabtan Ayuub xildhibaan buu ka aaday, anigana waan ku daba xigaay oo xildhibaan baan raadsan rabaaye. Social mediaha ma la xidi doonaayo ma la iskaga dhex tegahayaa? Kabtan Ayuub wakaa waa sanadka 2024-ga musharaxiinta 66da xildhibaan ee la sugahayo inay Puntland ka soo baxaan Ayuu ka mid noqonayaa. Si weyn ayaana loo rajaynayaa inuu soo baxo. Saaxiibkay Kabtan Ayuub xildhibaan buu toos u aaday. Social media annagaa nalagu dhaafoo layidhi sii wada wakaa. Kabtan Ayuubna waa xildhibaan 2024, insha Allahu tacala. Qodobadaasi ayaa si weyn u qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idmee. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tura. Maanta waa xasaasi, rag culculus baa iskugu imaaday. Kabtan Ayuub oo xildhibaan raadsanaya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo badan waddan ka maqnaay oo dib ugu soo noqday, mucaaradka Puntland oo shaaciyey inaysan guddiga uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni aysan matelin, islamarkaana ay tahay sharci darro. Qodobo waaweyn baa iskugu imaaday. Meel dheer ka tura, like-ta hilmaamina, babka siiya. Aynu ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante oo muddo badan ka maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, ayaana lagu soo dhoweeyey sida aad arkayseenba. Soo dhoweeyaashii dadkii bulshadii reer Garowe ama bulshadii Soomaaliyeed ee Puntland joogtay sida ay usoo dhoweysay aad arkayseen. Garaad Jaamac Garaad Cali muddo badan wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Muuqaalo badan baan ka samaynay, qoraallo badan baan ka samaynay, warbaahin badan baa ka hadashay. SNM waad maqlayseen intii uu joogay magaalada Addis Ababa. Alla ceeb badana, alla ceeb badana. Waxay dhahayeen sirdoonka Somaliland is not easy, sirdoonka Somaliland gacantay ku qabteen garaadkii, way hayaan, Hargeysaa laga soo dejin doonaa, dhowaan waa laynoo keenayaa, waan jarjaraynaa, xabsiga Mandheeraan geynaynaa. Siday sidaa u lahaayeen ayaaba la arkay ninkii oo Carab la shiraya. Carab waa Carab, hadda ogow, Carab naxnu Daaroodiya, naxnu Daaroodiya, naxnu Daaroodiya leh, asagoo la shiraya oo le annagu Daarood baan wada dhalanay, Daarood waa walaaladaana, waxaan nahay qoys Daarood ka mid a, Cumaan oo dhan waa Daarood, iyagoo leh aya waxa weeye isagoo leh baa Carabtii oo leh ayaad inii soo daayay oo degaysateen oo muuqaalo hore aan kaga hadalay. Iyagana intaasay ku baraarugeen. Waxaa siyaasiyiintii Somaliland iyo odayaashii iyo dadkii shacabka beenta lagu maaweelinay waxay dhaheen: "War ninkan naxnu Daarood le waxa weeye Carabta dhex fadhiya, soo ninkaad lahaydeen dhowaan Hargeysa la keenaya, xabsiga Mandheeraan geynaynaa, waan jarjaraynaa oo sidanaan yeelaynaayo, boqolaalkii iyo kumanaankii baan ugu argudaynaa, ninkaad lahaydeen soo maaha? Xaggee ka waxa weeye xaggee maray ninku? Away wixii lalahaa waa lasoo qabanaya?" Markuu danihiisa ka gutay, waa nin landheera Addis Ababa isagaa iskale, Etoobiya isagaa iskalehe, marti kuma ahee, oo weliba gabdho yaryar baaba halkaa loogu aroosay oo sida la sheegayey, mana rabin inaan shaaciyo dee haweenkii waaweynaa ay masayraane, laakiin iga raalli ahaadee, waa nin rag, ninka raggaana dee afar baa Ilaahay u baneeye. Halkaasaaba waxa weeye haween badan loogu aroosiyey baa layidhi garaadko, bahyarbaba halkaa loogu sameeyey oo maasha Allah waka nin u nimcaysnaa, hotel qaali Abu iska deganaay oo uu raaxaysanayeyba. Kadibna Cumaan buu u duulay, wadamo badan buu soo maray. Intaa waa kaftan, iga raalli ahaada. Garaadkii waa soo laabtay, Garow waa maanta lagu soo dhoweeyey, wuxuuna ka qayb gelayaa shirkii uu cilaamiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalmo ka hor ee ugu baaqay garaadadu inay si deg deg ah ugu imaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkana waad maqlayseen. Ajantayaasha looga hadlayo shirkaasi waa midnimada iyo xoojinta nabadgeliyada iyo halgankii inuusan dhammaanin SSC oo laga sii arinsado. Waa qodobka koowaad, midnimada SSC. Waa qodobka labaade, waa midnimada Puntland oo bilihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed uu ka taagnaa oo la rabo inay doorkooda ay qaataan isimada dhaqanka gobolada SSC. Waa qodobka saddexaade, waa midnimada SSC iyo Puntland, midnimada dhexdooda in iyadana laga shaqeeyo. Shirkaasi xooggiisu waa midnimo, midnimo weeye. SSC baa laga soo bilaabay in lasoo mideeyo, ilaan waxaa la yidhi sidaqadu gurigay kasoo bilaabataa. Waa in waxa weeye midnimada laga soo bilaabo SSC oo laga soo bilaabo, kadib baa haddana loo soo gudbayaa midnimada Puntland laga shaqaynayaa oo khilaafkan la xalinayaa iyo sidii doorashooyinka ay u qabsoomi lahaayeen ee walaaluhu ay isku gacan saari lahaayeen. Kadib haddana waxaa laga shaqaynayaa SSC iyo Puntland midnimadooda ayaa laga shaqaynayaa iyo sidii loo qabanqaabin lahaa shirkii kala guurka ee lagu kala gurahayay Puntland iyo SSC, labadaasi maamul khariirad iyo xad loogu samayn lahaa. Ilaan waagii hore Puntland xildhibaano badan oo ree SSC oo 17 xildhibaan baa Puntland ku matalahayay. Marka in la kala guuro oo loo kala xadeeyo oo dhaqaalaha la qaybsado oo degmooyinka labada dhinacba ka kala tirsan sidii loo kala raacin lahaa labada dhinacba ayaa laga shaqayn doonaa, insha Allahu tacala. Shirkaasi ayuuna u imaaday Garaad Jaamac. Dee dhulkiisana waa kusoo laabtay oo dee dhulkiisi muddo badan buu ka maqnaa, waana loo baahi qabay inuu dib usoo laabto. Taasi waa taasoo waa imaanshaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhanka kale, khilaafkii siyaasadeed ee Puntland weli waa taagan yahay, dhowr qodobna waa laga heshiiyey. Qabsoominta doorashada 66da xildhibaan inay oo mucaaradku ay ku doodahayeen, Siciid Cabdulaahi Deni waa ogolaaday, wuuna ka tanaasulay.
Doorashadii qof iyo codka, maadaama mucaaradka iyo sidoo kaleeto odayaashii dhaqanka, isimadii ay dhinacii ugu badnaa laysku raacay in doorashada sidii hore ay u dhacaysay 66da xildhibaan ee odayaashu ay soo xuleeyeen in sidaasi ay ku imaadaan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan weli laakiin laysku raacin guddi maalin dhoweyd u magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni oo loogu magac daray guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Puntland iyo qabsoomida doorashooyinka. Way diideen mucaaradka, waxay sheegeen in guddigaasi howl u taalla aysan ahayn, islamarkaana aysan marba waafaqsanayn sharciga. Guddigaasi waxay ku tilmaameen guddi sharci darro ah oo Saciid Cabdulaahi Deni oo wakhtigiisii uu dhammaaday uu soo magacaabay, islamarkaana aysan ahayn guddi marna dhadhexaad noqon kara oo ayagana ay ogol yihiin inuusan ahayn. Maanta war-saxaafadeedka ay soo saareen sidaas ayay ku sheegeen. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yihi doorashada waa loo dhaqaaqay, 8da Janwarina way dhacaysaa, xildhibaanada codkooda ha doontaan. Waa la tago, nin walba reerkooduu ku maqan yahay. 66da marka xildhibaan ee sanadkan 2024ga la sugahayo waxaa ka mida nin miisaan culus leh, social mediaha laga yaqaano, halyey ah, halgamaa ah, hadli og, af adag, hadal adag, oo waxa weeye bulshada Soomaaliyeedna inta badan ay taqaano. Ninkaasaa horta ka mid ah. Ninkaas Saciid Cabdulaahi Deni hadduu soo laabto, waxay ku heshiiyeen hadda horta inuu xildhibaan doonto. Xildhibaan hadduu soo qaato oo Saciid Cabdulaahi Denina soo laabto, waxaa laga dhigi rabaa guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenka ayaa laga dhigi rabaa. Ninkaa meel adag baa loo wadaa, ama afhayeenka madaxtooyada, labadaa mid ayuu qaadanaya. Xubin adag oo Saciid Cabdulaahi Deni 5ta sanee soo socotay laga difaaco ayuu horta ninkaa noqon doonaa. Markii horena dee dimuqraadiyad iyo doorashada qof iyo cod ayuu ololeynayay, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo isagaba meel ay mariyaan bay waayeen. Ninkaan ka hadlayna waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub weeye ninka horta aan ka hadlayno. Ciyaalka yaryar haddaad weydiiso waa ninay garanayaan, waana nin hadli ogo. 5tii sane ee ugu dambeysay social mediaha isaga ayuu u afduubnaa oo Soomaalidu isaga ayay u afduubnayd. Runta haddaan inii sheego, ninkaasi horta inuu social mediaha nagu baneeyo aad iyo aad baan horta oga xunnahay. Nin culus buu ahaa, nin walaalkaya, nin qaaliya, nin aan aqaano, nin saaxiibkaya ayuu horta ahaa oo social mediahaasaan iska naqaanay, waana nin adag weeye. Laakiin annagana waan ku daba xignaaye oo waxaan u socdaa aniga naftirkayda mardhow xildhibaan ayaan u tartamahayaaye. Social mediaha ma layska xidhi doonaa tolow? Social media ma layska xidhi doonaa mise dad nagu sima oo xilka naga qaadaa imaan doona? Waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaasi sida aad dhegaysateen xildhibaan buu u sharaxaya. Reer Puntland waxaan leeyahay, war ninkaasi ha la soo saaro, ninkaasi ha la soo saaro. Ninkaasi waa inuu 2024ga xildhibaan noqdo. Ninkaasi xildhibaan baan u rabnaa, kadibna meel adag baan dowladda soo socota rabnaa inuu ka galo oo 5ta sanee soo socota halkaasi uu ku jiro. Shanta kalena waxaan u rabnaa xildhibaan dowladda federaalka hadduu Ilaahay yidhaahdaan u rabnaa. Wuu kasii socon doonaayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaaraan u rabnaa. Ninkaasi Soomaali oo dhan baa wadatay, ha la taageero insha Allahu tacala. Kabtan Ayuubna halkan salaam baan uga gudbinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waad soo gelaysaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Weliba Puntland ma aha meeshaan kaa filayno 10ka sanee soo socda, waxaan kaa fili doonaa meesha ugu sarraysa, xubinta ugu sarraysee Daarood baan kaa filaynaa, oo waxaan kaa filaynaa meesha ugu sarraysa Soomaali baan kaa filaynaa. Insha Allahu halkaasaad gaari doontaa ee horey u soco ayaan leena.